Waxaan maqli jiray nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Wallahi tiibaa maanta waa qoslay. Nimaan shan ummadda loo sheego niyo waaba lagu marmarsoodaaba waxaan naloo sheegayo oo aanu ku xabeebanay oo maalin walba cadow baa lala diriraya iyo Al-Shabaab baa inta laga saaraya iyo hawi muxuu ahaa Etoobiya inta laga saaraa lagu haayo. Ile dadku waxayba noqdeenba processka wax lagu dhaco bay noqdeen. Marka tan waxay caddaysay horta wiilka hadda ka baxay aad baan usoo dhaweynaya, labada wiil hadda ka baxday, because wax badan oo aan sheegay bay igu rumeeyeen in maaragtay wax badan wax badan wax badan horta oo talaayo ayna siiyeen. Horta xaasid miihi, wallahi bilaahi aad baan ugu faraxsanahay in maskaxdayda dadka inta badan ay qabaan. Tanna waxay tusaysaa in leenkii la bedelay oo aamuskii maalmaha waxaad ku celcelinaysaa odayadii hadlee ma hadashaan. Dee hadalkii iyagu hadalkay ku hadleen iyo hadalka odayadu ku hadleen isku miisaan ma haysaan. Hore u sheegay miisaankay ku kala duwanaayeen, ummadda qalbigooday ku kala duwanaayeen, qaabka ay wax loo dhigay iyo sida ay wax ku rabaan bay ku kala duwanaayeen. Taasaa horta keenaysa. Laakiin balaan baa lagu maqnaa, balaan baa lagu maqnaa ah inaan la gif abgarayn, laakiin la helo jaanis kale oo lagu guulaysan karo. Maalin dhaweyd waxaan sheegay markii ciidankii uu watay ninkii Cumaaye xildhibaanka ahaa in ciidanka dad baa waxay dhaheen ciidanka waa wiilale ha lagu soo daro oo hadday isa soo dhiibeen hala yeel. Waataa inta ka dhahay nimankaas waxay rabaan inay dhabarjabin ku sameeyaan, waxay rabaan inay ciidanka intay soo dhex galaan halkaas inay ku qabsadaan, yaan lagu soo darin. Anigu dadkii halkaasa inaa istaaga waad ogeyd, tii baana dhacdo daqiiqad gudahood, maalin gudaheed waa ogeyd waxay sameeyeen rogaal celin. Haddana tanu waxa weeye waxay ku maqnaayeen bal habkii hore wuu halaabaye, sidee baynu markaan hab kale u bedelaa? Ilaa shalay halkan waxaan ka sheegay nin qofka walaalkaya waxaad walaalow kaga weydo ama aad maaragtay wanaag kaga weydo, xumaan kagama helaysid. Xumaan bay iyagu damceen iyo dadkii shalayna halkan waxaan ka sheegay inaan dadku dadkii ahayn, inaanay ahayn dee reer Mayland, reer Maylandki la yaqaanay, inayan ummaddu maanta ahayn dadkii la yaqaanay, dhalinyaro wax baratay, dad adduunka tegey, dad fekeraya, dad ciilkii ka batay, dad wanaaggii iyo samaantii iyo diintii iyo sharaftii ay wax ku raadinayeen markay wax ku waayeen dee tii Ilaahay u baneeyey oo kala qaatay inay yihiin. Taas baa marka keentay. Marka system baa lagu maqnaa, systemka ay ku maqnaayeen oo ay meel walba kasoo dhiraandhiriyeen oo dabadhilifkiina kaxaysteen ku idinka ahoo halkan jooga oo guul baa dhalatay, war cusuboo farxad laa soo baxay dhahaya. Markaan galana warkaas odayaashaas meesha keenay baan arkay. Marka kuwiinay raadinayeen, dabadhilifyadiinay raadinayeen, horgalladiinay raadinayeen. Ilaa qofku kuma qabsan karo ilaa gurigaaga adigu aad u furto. Adigu haddaad ka xirato oo cunugaagu furo, cadowguu soo gelaya. Haddaa adigu xirto oo odagaagu furana, cadowguu soo gelaya. Laakiin haddaa kulligiin isku ilaalisaan oo in albaabka aan la furin, la isdifaaco, gadaalna difaac lala fadhiisto, albaabkana la adkaysto, dee cadow ma soo geli karo. Marka cadowgii la furfuri lahaa idinku ahaa, idinkay raadinayeen, kuwaasay ku maqnaayeen. Markay xoogaa heleenna oo isdheheen alla ilahe oo naago iyo niman iyo naagahan xildhibaanadana dee waaba la yaqaanaaba, waxay xilka ku tagaan waa la ogyahay adeer, waa la ogyahay. Annagaa gabdhaayo isfahmayna, annagaa siyaasadda aad u baara oo meelo wararka aan laga raadin karin ka raadino, waxyaabo badan ka og. Marka waxa weeye waxay raadinayeen dadka. Dadkii markay soo heleen oy dadkii isdheheen kuwanaad haysaan, bay isdheheen allayle markaanaad wax sheegi kartaan. Marka laakiin taasuma soconayso. Afar xabo anigu shalana waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, horgalladiina ka bilaaba. Nin kasta oo maantay la soo safta ama maaragtay ka soo hadla, buu ku qora, buu ku qora. Waa inuu target noqdo isagu, waa inuu target noqdo. Ilaa hadda ninkan haysta baarlamaanka ee waxaa aragtay dadkiisa lagu haayo ee nin inkastoo Soomaali matala, haddana gobol buu kasoo jeedaa. Adeer, maanta wax dowlad la dhahaa ma jirto, dowlad way burburtay, dowlad ma jirto moogta. Inuu marka dadkiisa u hadlo ka gabanaya ee laakiin ogol in lala gorgortamo si jeebkiisa wuxuu helo, anu gooruu cunayo ma garanaye, iyo kuwa la midkaa dal iyo dibad hadday joogaanba, kuwaas u fiirsada. Waana kuwa ay jaaniska ka sugaayeen, intii bayna la jir yimaadeen, laakiin wax soconaya maa. Maanta waa la isbaray. Muxuu ahaa reer Koonfur Galbeedna turub baratay, turub barato maantay waaba ka dheereeyaan dad siyaasadda lagu xaman jirayoo la dhihi jiray sida wax loo qardo iyo sida wax loo dhaco iyo sida ummadda maaragta la isugu diro iyo sida ummadda loo khiyaamo yaqaaneen. Idinkaaba hadda buuggi qaadateen, waaba saxiixnayba, soo ma ogi. Marka anigu waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, laakiin fari kama qodna faan noole. Meel kasta iyo irbad kastoo laydinku duri karo adeer waa laydinku duraya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad ka damaysaan dadka hormuudka inay ah, inaad idinku isku xir la timaadaan, inaad kiina ka bilowdaan, kiina markaa qabataan, wallahi cadowgu carara.
Weli cadow wuxuu la gabanayo, weli cadow wuxuu la rafanayo, weli cadow wuxuu la bahalkeena. Hadalkaa waa ku celceliyaa. I know inaad dhibsanaysaan dadkiina qaarkiin qabiilka madaxa ka galay, laakiin wallahi anigu dantiinaan ka fekeraya. Wallahi anigu waxaan rabaa inaad qurux badnaataan, waxaan rabaa inaa aniguna aan faano, sababta gabar Soomaaliyan markii Soomaali guulaysato anna waa guulaysta. Wiina markaad ka bilowdo oo kaaga aad lugta saarta, cadowga ku raacaya ama rufiyaanka ah kan kale wuu istaagaya. Laakiin inta hoosta aad ku haysato mid oo u sacabtumayso oo weli uu jaanis kaa helay, guushaadu waa daciif. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Taasaana keentay maanta inay dhahaan gogol baan dhigaynaa. Gogasha xaggay dhigayaan? Gogasha ma waxay dhigayaan meeshii ay wax aragtay ku sameeyeen? Ma waxay u dhigayaan dadkii dee Mainland dadka dega oo dhan? Waa dadkan wada tuugsanaya, wacaynaya, waa dadkan laleeyahay waa
Maya, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Maamul dhisan oo dowlad leh, madaxweyne leh, baarlamaan leh, oo astaan leh, oo dastuur leh, inay dhahaan Hawiye annagaa gobolkan aayihiisa ka talinayna oo gogol dhigayna, sow xadgudub la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday soo maahan edadaro weyn?
Dee horaa loo bartay inaadeer. Horay baa idinka inta saa laynii dhaho aad yaaci jirteen, gogasha dhigi jirteen, laynii yar jabarta laydinku yar idinku ahaan jirteen. Kuwa wixii baa la waxaa la yidhi meeshii waxaas lagu cuno dawacad macaal ku cuntay macal lagu baktay, wax la bartay waaye. Marka waa la qaadan la'yahay, waa la qaadan la'yahay, waa gurnimo midda ugu xun waaye. Marka gurigaaga lagu yidhaahdo adiga gogol ma dhigi karta, anaa gogol dhigaya, ninkaan rabana casumaya, ninkaan rabana ka reebaya, gurnimo tii ugu xumayd waaye. Laakiin waxa weeye waxa ay wataana weli waa kuwiini, sababta ah kuwa idinkaa baa u sacabtimaya maanta. Maxaa beenta loo sheegaa? Iyaga meel iyagu gadaal bay fadhiyaan, iyagu way hadli yaqaanaan, way soo abaabuli yaqaanaan, lacagtay sii yaqaanaan, laakiin kuwa lagu gabaday oo ogol oo meesha kasoo dhex muuqanaya yaa waay? Adigi le waay weli still moogtahay. Marka taasaa keenaysa marka kaas iyo isaga inaad maaragtay hal meel looga soo wada jeensto oo qora faraari lagu qabto oo sida saxarada laysaga fogeeyo, oo isaga nafkiisa uu takoormo. Kaas qabiil ma metelo, kaas ummad ma metelo, kaas qiimo male, wax loogu dhinto iyo wax lagu ilaaliyo wax ehel waaye loo yiraahdo ma qabo, ma garatay? Marka walaal taas baa muhiima. Ummaddu markay iyadu sharafta iyo waxa maaragtay iisigayo adiga naftaada aad u helayso way kala tahay. Qiimaha iyo sharaftu waxa weeye magacu wuu ka weyn yahay wax walba. Magaca guud baana ummaddu wax ku qaybsataa, sharafta iyo dalka iyo deegaankaana ummaddu wax ku qaybsataa. Taas waay midda lagu diidan yahay, kaagi baana weli la wataa. Marka waxaan leeyahay kuwiinana iska qabta oo sidii maaragtay loo takooro u takoora, kuwan kaleetana waxa weeye waxba dee ma soconayaan. Oo maanta waa kaasa, aaway Itoobiyaankii loo diidam la Etoobiyaan baa la saara, weli meelahay joogaan. Maantana hadalkii waa la iska daay, gogol dhigid baa la bilaabay iyo waxbaan xalinayna. Marka waad u jeedaa khiyaali inuu socdo. Maantana ma aha maanta, laakiin hal baan anigu ogaaday, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo kuwiisa madaxda u ahba, wallahi anigaa Nadiif Qaran oo meelaha ka qayqayliya oo aan siyaasad waxba ka aqoon baaba niyow dhaama. Ninku meel cidlo ah xataa ma yaqaan habka wax loo diblomaasiyeeyo. Qofka xataa haddaad dilayso siyaasad iyo weji wanaagsan iyo waa la tusaa si aad godka ugu soo ridato. Isaga iyagu waxa weeye meel ay wax ka bilaabaanba ma yaqaana. Maanta Shiino isku shubayba maanta. Annagu hadda madaxweynaha iyagana halkan buu imaanaya, Maraykan buu usoo socdaa. Haddaan nahay reer Puntland, waxa weeye annagu hawshayadu waa baab gaara, laakiin reer Koonfur Galbeedow waxa weeye wallaahi maanta biligu waa saaran yahay. Shalan waa indha, haddana waa in leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. De ciidankana waa soo dhaweynayaa, odayada waa soo dhaweynayaa, la shaqeeya, ka dameeya cuqaashiina hadashay, karaamadooda ilaaliya. Anigu taasaa in leeyahay, guul halkaasay taallaa. Waxba kan daba dhilifka ah iyo kan maaragtay la watana wixii laga gaarayo waa inay go'aan hoose ka gaartaan, waa inay odayada malaaqyada ahi go'aan ka soo saaraan nimankaas. Go'aan waa inay ka soo saaraan oo ummadda ay ugu sheegayaan. Qabiil kasta oo ay ka soo jeedaan malaaq buu leeyahay, laakiin waa inay ka soo saaraan nimankaasna aad meel Laasacaano iyo maaragtay loo sameeyey meel baa waa ogeydeen, ciidamo hubaysan baa laga saarayay, ciidamo hubaysan oo ku jiray oo si kasta loola hadlay oo diideen oo dadka usoo gelinayeen cadowga wiilasha iyo isbitaalada markay joogeen meeshooda laga burburinayo. Waa markii dambe loo bidoobay. Iska badaa mid caloosha u shaqaystaayo boorso wax lagu soo riday iyo teleefon wax loogu riday ilaashanaya ama dibad jooga oo isagoo Ilaahay waktigaas iyo awooddaas iyo horumarkaa gaarsiiyey dadkiisi kala qaybinayo, caynayo oo shilin halkaa ka galay, useless oo karaamo iyo magacba waayey. Gabar iyaduna qiimaheedii dhammaaba haddii lagu haysto, Ilaahay beeshaasuba kaa dhaliy hor waa lay haystaa, halkaas soo istaago, dadkaaga raac.
Adiga kuwan kan rikaatada kugu haysta maalintuu qoladaada gumeeyo, adigana sharaf kuuma hayo. Laakiin xero baan leeyahay, haddii fideoyo laynaga fideo muxuu yahay? Ceeb waa laba afmaroojise. Halkaa ka istaago, dadkiina raaca, midnimana la imaada, odayadiinana ka dameeya, idin askartiina ka dameeya, madaxweynihiina ka dameeya. Go'aanka maanta ay gaareen ee keentay inay dhahaan gogol baan dhigaynaa, weli far baa jirta, weli idinka ini wataan, laakiin waa barnaamij kale. Tan markay shaqayn weydana meel kalaa kasoo bixi doontaa. Iyagu mar kasta inay kaa guulaystaan baa muhiima, because dad u jeeda waa dad ficil ku jira. Qofka markaad ficiltamaysaan ma qancaysid ilaa lagaa guulaysto ama laga quusiyo ama aad guulaysato. Tii baa ka muuqata. Marka dadkan dad isqabtana uma muuqdaan, dad xumaanta iska reeba uma muuqdaan. Waxa dhibka keenaya oo guuldarrada mar walba meesha xun iyo sumcad xumada keenayana, ummaddu markay qaldan tahay waa inay qofkeeda qaldan runta u sheegto oo dhahdo, war waa qaldan tahay, meeshaas inama anfacday, inaga daa, bal taas inaga daa, meel kale aynu aadno, si kale wax u xeelay laysma dhaho. Marka walaal, guul baan leeyahay reer Maylanow. Anigu kolley ma aamusayo. Kuwa waxay ugu dhaheen, maxaa Mayland kaa galay? Maxaa 24 saaca reer Mayland u sabood garaynaysaa? Maxaad u kala xigsanaysaa? War anigu ma kala xigsan, Soomaali bay ii yihiin, laakiin Soomaali dulmi lagu haayo oo maaragtay wax dulmaysana ma yeelayo. Wiil Soomaaliyeed oo dulmi lagu haayo, dalkiisa lagu haysana, iyaga hadday maanta saa ugu hayana saasaan ugu hilin lahaa. Aniga waa Soomaali wiilka ah labadayda garab waay. Anigu gabar baan horta, qabiil maba lihiba. Anigu maalintaan lacag haystaan qabiilkayga tah, maalintii aan magac leeyahay qabiilkayga tah, maalintaan kuu baahnahay. Laakiin gabar waayo, aad naagti baa halkan waranaya, naagti baa halkan silicsan baad idhahaysa. Adeer, aniga wiilka Soomaaliga iyo meel qurux badan baa aniga meeshayda ah. Anigu waxaan raadinayo waxa way dalkaygu inuu ii nabadoobo, meel nabada aan helo, aan meelan ku dalxiis tago aan helo, ummad iyo dhalinyaro wada wanaagsan aan helo. Anigu kursi ma rabo, maxay tahay, madaxnimo ma raadinayo. Waxaan u qaylinaya inaan ama xildhibaan noqdo ama sadana helo maaha. Anigu waxaan u qaylinaya waxa weeye inaan Baydhaba intaan tago cambeeda soo cabi karo, inaan intaan tago maaragtay Xamar biyihii macaanaa iyo xeebtii ku dabaalan karo, meel walba inaan saa u mari karo. Marka waxba qabiilka marka dadka niyadda ay kaga jirto ee rabaan inay dadka dilaan, ee rabaan inay maaragtay qofka aan loo hadlin, adeer waa hadlaynaa. Anigu daily halkaasaan taagnahay sidii Laas Caano waxaan ahaa qolooyinkii qaylin jiray, halkanna waa qaylinaa. Hadday xoroobaan iyo hadday gumoobaanna kabahan la dulmaraa. Marka waxaan leeyahay midnima in leeyahay midnimo, laakiin ogaan.
Qaylo wax ma bedelaysa, iska aamus bay ku dhahayaan markaa hadlaysid. Ka waran, qaylo wax ma bedelaysa?
Ha, waxaa lagu leeyahay qaylo maxaa waa bedelaysaa? Mashada meesha waagii horeeto oo waxaa jirtay, aadan oo aan bilaabay dhalinyaradan la hadli jira moogta oo hooyo i dhegayso barnaamij la dhaho, markay aad u tahriibayeen kuwa waxay Soomaalidana waa ka hadli jireen. Kuwa waxay dhihi jireen, waxaa tahay orod, waxaan ha ku stressa ku qaadin Soomaali iyo dhalinyaro dib usoo noqota iyo dhalinyaro isdhegaysata iyo ummad mar dambeeto wax iska dhegaysata lama arkaaye, ha ku daalinay dhihi jireen. Maantana meeshaan marayno waa aragtaa. Marka qofka wanaagga dadku way joojiyaan, laakiin xumaanta way faafiyaan. Hadda fiir, haddaa ummad isku dirayso ama qabiil isku dirayso, waa lagu waa waxa weye waa la wadaya, because xumaantaa la rabaa. Ummaddi waa faaruq inta badan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hadalkaa meeshaa keena. Adigana waxaan ku leeyahay waxaa tahay geesi, waxaa tahay adiga haddayan ahayn wallahi inay xoroobi lahayn, wallahi maanta meesha ay joogaan inay gaari lahayn. Laakiin waxaan leeyahay kolley mar kale ay ku xusi doonaane.
Laakiin dad badan baa jira iga fiican oo qowmiyadda Maryland ah, gabdho iyo wiilal.
Maya, rag badan baa jira, rag badan baa jira. Hadda wiilashan qiimaha badan oo iyaguna ururka ah oo samaysan, anigu saa uma aqaani, laakiin sidaan arkayay dad dhisan oo isku xiran inay yihiin oo afhayeen kale oo meesha kasoo hadla, kuwa kale oo iyaguna qiimo badan oo garanayaa jira, way jiraan. Laakiin waxa qofka aamusan waxaa ka awood badan qofka hadla moogta. Qofka hadla hadalkaagu meel dheer buu gaaraya, qoraal aa qortay waqti la arkaaba iska yarba. Marka iyagana waxaan leeyahay hawl adag baad haysaan, midnimada ka shaqeeya, dal iyo dibad isku xirma, dulmi ha geysanina, dulmi idinku marna waxaad dulminina, marna dulmi qof ha ku samaynina. Laakiin dulmiga haddii laydinku soo aado oo aad abihisaan meeshaa dhigay maanta waa arkaysaa imisa waxaa aragta ay ku socdeen Laasacaano, ilaa baan kugu dhaarshay. Marka ummaddu hadda waxaad u malaysaa dulmiga inayba ka xoog badan yahay wanaagga, oo qofku markuu wax laynayo aan wax dilayo uuba yahay hero, markii laakiin wanaag uu samaynayo uu yahay qof xun. Marka anigu waxaan leeyahay dulmi bay ku socdaan, ha isgarowsadaan, dad dalkana ha badbaadiyaan, yay wiilashooda laynin. Etoobiya kama rayn karaan, Masarna wax uma tarayso. Masar hadday wax tarayso macawisteeday xidhan lahayd, iyadaaba macawistii ka dhacdo qaawan, iyadaa qaawan, iyadaa maaragtay wiilay dadkii walaalaheeda ahaa cuntadii xataa u geyn la.
Oo gaajo u dishay oo xataa biyo u gudbin la, iyadaa meesheedii maanta laleeyaha kama baxayno oo hadlila. Marka qof isagiiba maradiisi xiran la, maraan kuu xirayaa in adeer caqli maaha. Horta isagu qofku mu asturan yahay buu adigana ku asturaa. Marka waxaan leeyahay Masar fidna waxaan ahayn iyo in Xamar la baabi'iyo iyo wiilal nool ay dhintaan iyo in meelo dhisan balaayo lagu garaaco bay soo wadaa. Iska saara, caqligu ha shaqeeyo. Odayadoodana waxaan leeyahay war wanaagga ka shaqeeya. Waxaan caydan iyo hadalladan markaad timaadaan aad caadifada ahoo balaayada inay idinku kiciyaan ma ogiy wax kale keenayna iska daayaan leeyahay. Marka idinkana guul baa inii rajaynayaa. Dardaarankana waxaan leeyahay iska ilaaliya kuwa idinka idinka dhashay. Kuwaas horta marka horeeto meel iska saara. Hadallada ay inii keenaan oo wanaagga ahoo ay leeyihiin waxbaanu wadnaana, sirta idinka qaadanaya, sirtiina inta badan ka qarsada, ka qarsada sirtiina inta badan yaa u sheegnina. Anigu taasaan leeyahay Aadan Madoobe iyo kuwa siyaasadda idinku jira ee hoosta idinka soo galaya, nimayow sirtiina ka qarsada, laakiin wixii kale oo ay ka keeni karaan ha ka keenaan. Hadday wax ka keenayna banaanka iska mariyo. Intaasaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya. Reer Maylandna guul baan u rajaynaya. Ciidanka Mayland waan salaamaya. Wiilasha ururka ay dhisan waan salaamaya, iyaguna qurbaha ka dhisan. Midnimaa iniin rajaynaya insha Allah iyo idinkoo xorowdeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa gabadhaasi xaqa macnihii u dirirta ee gobonnimada Soomaaliya, wadaniyadda macnihii ku beeran tahay ee ka soo jeeda see weeye.